إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kalsoonida Ilaahay lagu qabo oo qofka muslimka ay tahay inuu Ilaahay ku kalsoonaadaa waa fooq ka dhex dhisan qofka iimaanka le qalbigiisa. Waxa keliya oo dhaqdhaqaajin karaa waa shaki uu ka shakiyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramay. Kalsoonida Ilaahay lagu qabaa waa inuu qofku yaqiinsanaado oo marna shaki aanu ka gelin Ilaahay shay kasta inuu awoodo, wuxuu ka warramayna run inuu noqonayo. Waxaa kaloo soo gudagelaya wixii uu rasuulku ka warramay sala allahu calayh wasalam wakhtigiisii inay iman doonaan, inuu ku kalsoonaado inay iman doonaan oo dhici doonaan, oo wax yaroo dhaqdhaqaaq qalbigiisaanay ku dhicin. Taasi waxay sababaysaa oy keenaysaa inaanu addoonku u socon oo aanu u dhaqaaqin oo aanu u hinqan Ilaahay raalli ahaanshihiisa mooyaane. Wixii Ilaahay raalli gelinayuunbuu samaynayaa. Aadame raaligelintood iyo camal Ilaahay dartii loo samaynayo maamuus iyo magac inuu aadame kaga raadiyaa ma imanayso, mana dhacayso. Waxaanay qofka anfacaysaa kalsoonidu Ilaahay ku qabaa saddex mowdic, saddexdaasoo aada u cajiiba, waana saddex martabadood oo qofku uu marayo. Mowdica koowaad waa adduunyaduu joogo ee la duldhigay. Qofka Ilaahay ku kalsooni intuu adduunyada dul joogo, kalsooni dhaba hadduu ku qabo Rabbigii subxaanah, wuxuu isku dayayaa inuu barto, inuu fahmo, inuu weeleeyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi iyo wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Cilmigiisuna wuxuu ku dhisnaanayaa sharciga kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu caleyh wasalama iyo asxaabtii rasuulku siduu rasuulku u tarbiyadeeyey inuu waddadoodii maro. Adduunyada waxay ka anfacaysaa inay cibaadadiisii u saxnaato, mucaamalaadkii dadka dhaqanka dhex maraya inuu u saxsanaado, iyo inuu ku sugnaado xasillooni iyo yaqiin, taasoo fiqadu ay ka imanayso. Aakhire marka la tago, intaan laysla gaadhin qabrigii bay anfacaysaa kalsooniduu addoonku Ilaahay ku qabay adduunyada intuu joogay iyo barashadii uu sharcigiisa wax ka mida bartay, qabrigay ku anfacaysaa. Oo wuxuu rasuulku inooga warramay xadiidka Baraa ibni Caazib uu ka warinayo iyo xadiidka Asmaa binti Abi Bakar ay ka warinaysay, Bukhaariyo Muslimo saxiixooda ku soo saareen, in addoonka qabrigiisa laba malag ugu iman doonaan, labadaa malag oo sifa argagaxle ugu imanaya. Labadaa malag wuxuu rasuulku ku sheegay sala allahu caleyh wasalam midabkoodu inuu madow yahay. Rasuulkaa yidhi aswadaan. Waxaa axaadiista qaar ku soo aroortay asraqaan. Culimada qaar baa yidhi indhahoodaa loo jeeda, indhahooduna waa buluug. Waxay sitaan dubbe, dubbe aada u weyn. Qofka way ku soo kadinayaan. Waxaa lagu odhanayaa: Rabbiga waa ayo? Diintaaduna diintee bay ahayd? Maxaad se ka leeday ninkaa? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, xadiidkaas mee Bukhaariyo Muslim ma wariyeen, waa arintaynu u jeedneen: fa ama almu'minu aw almuuqinu, qofka muuminkaa ama muuqinka ee kalsooni Ilaahay ku qabay. Fa ama almu'minu, raawiga ayaa shakiyey, ma rasuulku wuxuu yidhi fa ama almu'minu mise wuxuu yidhi fa ama almuuqinu? Haddaynu qabanno riwaayadda fa ama almuuqinu, waxay ku tusaysaa qofkii Rabbi ku kalsoonaa ee fiqada ku qabay ee yaqiinta dhammayska tiran ku hayay inaanu shakiyin.
Muxuu odhanayaa buu rasuulku yuri sal Allahu aleyh wasalama? Qara'tu kitaab Allaahi, waxaan akhriyey kitaabka Ilaahay. Ilaan yaqiin buu ku sugnaa. Qofku wuxuu rabo inuu qabtee uu la yimaado, wakhti buu ku bixiyaa. Hadduu doono adduunya darajo inuu ka gaadho, cilmi maadiyuu bartaa. Ilaa intuu yaraa, ilaa in jaamacad ka baxayo uu dadaalaa, gunti uu dhiishas kaga dhigaa. Hadduu rabo inuu darawalnimo barto, iskuul buu galaa ama qof buu yidhahdaa itustus. Laakiin in badanoo dadka ka midii hadday is idhaahdaan salaad tuko, lagama yaabo inuu barto ama dadka itus u yidhaahdeen uu dhegedhegeeyaa. Waxa dadku leeyihin buu dhegedhegaynayaa bes. Sidaa awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu mimbar ku tukaday dushii, salaaddii markuu dhammaystiray, asxaabta wuxuu ku yidhi: waxaan sidaa u sameeyey laba arrimood, lita'tamuu bii walitaclamuu salaatii, walitacallamuu salaatii. Riwaayadka qaar baa ku soo aroray. Waxaan u sameeyey sidaa inaad igu dayataan kow, iyo inaad salaadayda barataan ama cilmi u yeelataan. Sidaa daraaddeed baa waxa rasuulka laga wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaad ii aragteen anoo u tukanaya. Cid nebiga aragteen uma jirto calayhi salaatu wasalaam. Macnuu wuxuu dhacayaa inaad adigu ciddii Nebi Maxamed aragtay cilmigay kuu soo gudbisay, siday kuugu soo gudbisay inaad u tukiso. Ilaan asxaabtii fiidow laga duway ma jiro, sawir laga hayaa ma jiro. Waxaa laga hayaa waa minguurin cilmi. Cilmigaa lasoo minguuriyeyna barashuu kaaga baahan yahay, barashadiina wakhti bay kaaga baahantay inaad geliso. Sidaa daraaddeed baa salafka qaar ka mida waxay dhahdeen: alcilma low actaytahu kullaka actaaka bacda. Cilmiga haddaad iswada siiso, wax ka midaad heshaa, ma wada helaysid cilmigii oo dhan. Kalsoonida Ilaahay lagu qabo waxaad ku badbaadaysaa qabrigii. Muuqinkii muxuu odhanayaa? Qara'tu kitaab Allahi fa aamantuhu wa sadaqtuhu. Waa la badbaadinayaa. Maalintii qiyaamaa timid. Maalinta qiyaamo waxaa la soo hor istaajinayaa addoonku isagoo cagaagan oo qaawan. Ilaahay baa la soo hor istaajinayaa. Waxaa la weydiinayaa wa can cilmihi maada camila bihi, cilmigii uu bartay muxuu kaga camal falay. Qofka badbaadaya waa qofka garanayey wixii rasuulladu la yimaadeen. 70 ummadood oo ummaddeennu 70 ku tay ayaa la weydiinayaa: maada ajabtum almursaliin, maxaad rasuulladii ugu jawaabteen, maxaad barateen? Macnaheedu weeyaan waa 124,000 oo nebiyo rasuul, ummadihii loo soo diro 70 ahaa. Ilaan ummadaha qaar baa nebi wax ka badan loo soo diray. Waxaa la weydiinayaa cilmi maxaad barateen. Ciddii cilmiga lahayd baa la xisaabinaya, wax la weydiinayaa. Dabeeto qofkii cilmigiisii wixii uu kaga camal falay ayuu ku badbaadayaa. Wixii uu ku camal fali waayey cilmiguu bartayna waa ka murugoonayaa. Sidaa daraaddeed baa rasuulka xadiidka Abu Hureyre Muslim saxiixka ku wariyey wuxuu ku sheegay saddexda ugu horreeya naarta la gelinayo inuu ka mid yahay mid cilmi bartay, mid qur-aan barto, qur-aan ruugaha. Ilaahay baa la soo hor istaajin doonaa, nicmooyinkii oo dhan baa la garowsiin doonaa, wuu garowsan doonaa. Maxaad kaga camal fashaa lagu odhan doonaa cilmigii lagu baray. Markaasuu odhan doonaa: yaa rabbi, tacallamtu alcilma wa qara'tu fiika alqur'aan. Ilaahayow, cilmigan awgaabaan u bartay, wa callamtu, weliba dadkana waan baray, wa qara'tu fiika alqur'aan, qur-aankana awgaabaan adduunyada u akhrii jiray. Waxau rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalama, Ilaahay baa ku odhanaya: kadabta, been baad sheegtay. Qara'ta liyuqaala qaari wa tacallamta liyuqaala caalim, faqad qiila. Waxaad u baratay adduunyadii cilmiga in lagula caalim weeye, qur-aankana waxaad u baratay in ilaa cod wanaagsana lana yidhi. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam: fa umira bihi fasuxiba calaa wajhi uma ulqiya fi nnaar. Malaa'ig baa la amri doonaa inay qabtaan oo jiidaan, welibana madaxaa dhulka loo dhigi doonaa, madaxaa loo jiidi doonaa. Jidhkiisu intuu adduunyada leegay ma leeka. Qofka ahlu naarka gowskiisa keliya ayaa buurta Uxud leeg. Hadda looma jeedo qof cilmi bartoo dembi ku dhaco ka toobad keenay, ama dembi dunuubta ka mida intuu caadaystay ku dhintay isagoon ka toobad keenin lagu soo saaray. Kaasi waa taxta almashii'a. Ee waxaa loo jeedaa qofka riyaa'an wa sumca, tacallamta liyuqaala caalim wa qara'ta liyuqaala qaari. Ujeeddadu u baranaya cilmigu waa si loo yidhaha cilmi buu leeyahy, istusnimo iyo ismaqashiin. Ujeeddaduu qur-aanka u akhriyay istusnimay ahay. Marka qofka riyaa asalka camalkiisa uu galay baa loo baqanaya, khatar ku sugan. Cidda badbaadaysaana waa in yaroo Ilaahay subxaanah uu og yahay. Walaalayaal, athiqatu billaah, kalsoonida Ilaahay lagu qabaa, waxay xidhiidh la leedahay tala saarashada Ilaahay. Waxaa kalooy xidhiidh la leedahay malo fiican oo Ilaahay laga malaysto.
Waxaa kaloo xidhiir la leedahay qofka muslimkii inuu yaqiin Ilaahay ku qabo. Ibnulqayim raximah Allahu tacala waxau yidhi: "Athiqatu khulaasatu tawakuli wa lubbuhu." Kalsoonida Ilaahay lagu qabaa waa gobocda ay iskugu ururayso tala saarashada Ilaahay, waana dhuuxiisa. Tala saarashada Ilaahay dhuuxeedu waa athiqatu billaah, waa kalsoonida Ilahay lagu qabo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u tusaaleeyey: kamaa ana sawaad alcayni ashrafu maa fi lcayn, sida isha madowgeedu inta isha ugu fiican ay u tahay, ayaa fiqada Ilaahay lagu qabaana tawakulka inta ugu fiican uu u yahay. Oo tala saarashada Ilahay la tala saaranay maxaa lagu qeexay? Waxaa lagu qeexay sidqu alictimaadi cala Allah, Ilaahay uu irkashaa u irkanaysaa inay run tahay, ay dhabkaa tahay, maca akhdi alasbaab, adoo sababtii la imanaya. Waa athiqatu billahi subxaanah. Qofka Ilaahay ku kalsoon ee dhab ugu kalsooni waa qofka camal qabta Ilaahay dartii intuu u qabto, midhahana aan adduunyada sugin ee Ilaahay u daayo subxaanahu wa tacaala. Camal kastoo addoonku uu qabanayo laba abaalmarinood buu ku helayaa. Abaalmarini waa ta adduunyada, abaalmarinta labaadna waa ta aakhiro. Salaadaad tukanayso iyo soonkaad soomayso, sakadaad bixinayso iyo sadaqadaad gudanayso, wanaaggaad farayso iyo xumaantaad reebayso, ikhlaaskaad la imanayso iyo daacadaad la imanaysaa lagugu arsaaqaya adduunyada. Aakhirana waa lagugu kaydinayaa, lagugu abaalmarinaya iyadoo labalaaban. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Haddaad xasano qura samaysa waa lagu tabanlaabay, sayi'aduna waa mid keliya. Athiqatu billaah, Ilaahayaa lagu kalsoonaada, arrimaha loo dhiibto, loo irkado, la cuskado, la tala saarto, lagu kalsoonaadaa. Waa sifo Ilaahay uu kaga warramay ambiyadiisii. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo Nebi Ibraahim waa laba nebi, waana laba rasuul. Rasuullada Ilaahay uu abuuray ee uu soo diray waa labada ugu sarreeya, waa kuriska baarkiisa. Waxay gaadheen darajo nebi gaadhay aanu jirin, waa darajatulkhulla. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila." Nebi Maxamedna wuxuu yidhi: "Ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila." Ilaahay wuxuu jeclaaday jacayl bartii ugu dambaysay. Cid uu labadaa ka jeceliyey Rabbi subxaanahu wa tacala ma jirto. Labadaasaa ugu sarreeyo gaadhay darajatulkhulla. Labadaa nebi Ilaahay wuxuu ka warramay subxaana fiqaday Ilaahay ku qabeen. Nebi Ibraahim tolkiibuu dacwad u bandhigay, islaamnimo iyo iimaanna waa u sheegay. Dhagaxaanay walaaqanayeen oo samaysanayeen ha caabudina buu ku yidhi. Way ka diideen, dhagaxaantii bay caabudeen. Dhagaxaantii buu jejebiyey kii ugu weynaa mooyaane. Markii ay weydiiyeenna wuxuu ihi: "Bal isaga weydiiyey in wax sameeyey dee, hadduu wax tarayo waxna anfacayo." Dib bay isugu noqdeenoo waxay idhaahdeen: "Laqad calimta maa haaulaa yantiquun." Ibraahiimow, annagaa nagu ciyaaraysaa, waad ogtay inaanay kuwani hadlaynin, ciddii wax yeeshay noo sheeg. Nebi Ibraahim isagoo ku dheeldheelaya wuxuu ku yidhi: "Ufin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun." Uf baa layd yidhi idinka iyo Ilaahay sokadii waxaad caabudaysaan, caqli miyeedaan lahayn? Dhagaxaad qorqorteeneed ogtiin inaanu hadlayn isna difaacayn baad caabudaysaan. Nebi Ibraahim markay ku yidhaahdeen hadli maayaan, wax kalay sameeyaan way garan waayeen. Waxay idhaahdeen: "Xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin." Waxay idhaahdeen: "Gubo, ilaahyadiina u gargaara haddaad wax samaynaysaan." Wax kalamay samayn. Gubiddii dab bay ku tuureen intay u huriyeen, maalmo badan bay shidiyeen baa dabkaa. Dabkii markay ku tuureen, Nebi Ibraahim wax kale mu oran, wuxuu ihi: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Kalsooniduu Ilaahay ku qabay iyo tala saarashadiisii xilligaasuu soo bandhigay. Ilaahay wuxuu ihi subxaana: "Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin." Waxay idhaahdeen: "Gubo, ilaahyadiina u gargaara haddaad wax samaynaysaan." Ilahay wuxu uhi subxaana: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim." Intii uu yidhi "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil" kadib ayaa dabkii lagu yidhi: "Noqo qabow iyo nabadgelyo, Nebi Ibraahim ku noqo." Ilahay wuxuu yidhi subxaana: "Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin." Dhagar bay la damceen iyo gubid, se Ilaahay wuxuu ka yeelay qaar khasaaray. Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey Cabdillahi bnu Cabbaas, isagoo ka wariyey Cabdillahi bnu Cabbaas inuu yidhi: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Kelimadda qaalahaa Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar. Nebi Ibraahim baa yidhi markii dabka lagu tuuray. Wa qaalahaa Muxammadun sala Allahu calayh wasalama xiina qaaluu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Nebi Maxamed baa isna yidhi sala Allahu calayh wasalama xilligay ku yidhaahdeen dadkii way isu soo kiin urursadeene oo way isugu kaysin habar bacdeene baqra. Fazaadahum iimaana, iimaan bay u siyaadso. Wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Waxay yidhahdeen: "Ilaahay baa nugu filan, cid la tala saartanaysaa ugu nicmo badnaaday." Ilaahay kadib waxa uu badbaadiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii. Qisada labaad, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam Qurayshi way u tashadeen inay dilaan baana ku tashadeen.
Magaalada Makuu ka soo baxay habeen isagoo Abubakar la socdo. Hog bay galeen oo hoggii bay soo dul istaageen. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam Abubakar wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allahi, low ana axaduhum nadara ilaa qadamayhi absaranaa." Rasuulki Ilaahayow, hadduu mid lugihiisa hoostoodun saa u eego weyna arki. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam, bal kalsoonida Ilaahay eeg uu ku qabay: "Yaa Abaa Bakrin, maa dannuka biithnayni illaahu haaliuhumaa?" Abubakarow, maxaad u malayn laba Ilaahay saddex ku yihi? Maciyatu nasri wata'yiid baa loo jeedaa. Ilaahay laba uu u hiilinayo oo uu gargaarayo maxaad u malayn buu ku yidhi. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa labaduba ay wariyeen, waana xadiis saxiixa. Yaxya bnu Mucaad wuxuu yidhi raximah llah: "Halaatu khisaali min sifati alawliyaa." Saddex khasladood ama saddex calaamadood waa tilmaamaha awliyada Ilaahay ay leeyihiin. Kow, athiqatu billaahi fii kulli shay, in Ilaahay loogu kalsoonaado si aan shay kale loogu kalsoonaanin, wax kastana loo dhiibtay isaga, waa kow. Waalghinaa bihi can kulli shay, iyo in shay kasta isaga lagaga kaaftoomo. Waalrujuucu ilayhi min kulli shay, iyo in isaga xaggiisa loo laabto shay kasta iyadoo laga laabanayo, hadday dembi tahay, hadday macaasi tahay, shay kasta laga toobad keenayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalsoonida lagu qabaa addoonka waxay ka dhigaysaa mid Ilaahay ka raali noqdo, way hagaajinaysaa, ducadiisaa lagu aqbalayaa, khayr oo dhan buu ku helayaa. Haddaynu u gudagalno muuqaalada iyo sawirada ay leedahay Ilaahay lagu kalsoonaado, waxa ugu horreeya qofka muslimkii inuu Ilaahay ku kalsoonaado markuu baryayo. Baryadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu siiyey ee cidina cid kale aanay marti uga ahayn. Nebi Maxamed baa asxaabtu ku yidhaahdeen: "Ilaahay miyaanu u dhawaaqnaa mise waanu la faqnaa? Miyuu naga fogay mise waa noo dhowiyey?" Kadib Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayadda Qur-aanka ee 186 Suuratu Lbaqara: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Hadday addoommahaygu, Nebi Maxamed, ay kaa weydiiyaan, u sheeg inaan u dhowahay bicilmihi wa ixaatatihi, cilmigiisu ugu dhowiyey, daatadiisana carshiguu ka sarreeya Rabbi subxaanah. "Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Qofka i baryaya baryadiisaan aqbalaa. Laba shardi baa ku xidhan. Shardiga koobaad waa "falyastajiibuu lii", hay maqlaan. Ilaahay wuxuu faraya ha fartoonaadaan, wuxuu ka reebayana ha ka reebtoonaadaan. Arrinta koowaad waa taa. Adoo xaaraan cunaya dee duco lagaama aqbalayo, adigoo xaaraan xidhanna waa la mid. "Walyu'minuu bi", hay rumeeyaan. Macnuhu wuxuu dhacayaa inaan aqbalayo ducada ha ku kalsoonaadaan. "Lacallahum yarshuduuna", waxay mudan inay toosaan oo hanuunaane. Rasuulku sala Allahu alay wasalam xadiidkii Abi Hurayra ee Tirmidi jaamiciisa uu ku wariyey, Sheekh Naasirna taxsiiniyey, wuxuu ku yidhi: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahiina barya idinkoo ku kalsoon aqbalidiisa. Ilaahay bari, laakiin ku kalsoona inuu ka aqbalayo. Shay kasta ood Ilaahay weydiisataa agtiisa way ku yartay Ilaahay. Waxaad ka sawirataa Rasuulku sala Allahu alayh wasalam xadiidku ku yidhi: "Low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa." Haddii Ilaahay agtiisa adduunyadu garab kaneeca ka dhigmi lahayd, gaal qurquro biyaa kama waraabiyeen. Ilaahay agtiisa hadday garab kaneeca ka yartay, waxaad weydiisanaysaa intuu leegyihi? Si kastood u barido Ilahay agtiisa ugu yariy waxaad ka baryaysaa. Waa inaad baryadaa ku kalsoonaato adoo ku dadaalaya dee wakhtiyada la aqbalo ducada, hadday tay saqbarhka habeennimo wixii labada ka dambeeya, iyo hadday tay marka la aadaamayo, iyo hadday tay aadaankii iqaamada inta udhaxaysa, iyo hadday tay atixiyaadka ugu dambe markaad ku sugan tahay, iyo hadday tay maalinta Jimco salaada casar saacadaha ugu dambeeya, iyo wixii la mid a. Awqaadda ducada la aqbalo inaad ku dadaasho iyo amaakinta meelaha lagaaga aqbalayo. Haddaba haddaad Ilaahay ambiyadiisii u noqoto, ducada xataa qaarkood istikfaar baa ducada looga aqbalayay, qaab istikfaareed, qaab dembi dhaaf ahaaneed Ilaahay intay u weydiistaan baa adduunyadii aakhiraba loogu anfacayay. 10 nebi oo Ilaahay baryey oo ducadooda markiiba la aqbalay haddaynu wax ka tilmaanno, Nebi Aadam baa ugu horreeya calayhi salaam. Nebi Aadam geed buu cunay loo diiday. Geedkii markuu cunay, "Rabbanaa inanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin" buu yidhi, sida Ilaahay uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala Suuratu Acraaf aayadda 23aad. Kadib Ilaahay waa u dembi dhaafay.
Ilaahay wuxuu ihi: fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Kalimaadku waa ducada Ilahay ku baryey, inahu huwa tawaabu raxiim. Istikfaar buu Rabbi weydiistay, isla markiiba waa loo jawaabay, dembigiisi waa la dhaafay, waana laga aqbalay. Ilaahay baana ku ilhaamiyey baryadu Ilaahay baryey, waayo towbadda lafteedaa u baahan in Ilaahay subxaana wa tacala ku waafajiyo. Nebiga labaad waa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Nuux wuu noo dhawaaqay, wuxuu ugu dhawaaqay tolkii isagoo habaarayuu Ilaahay u dhawaaqay, wuu baryey. Ilaahay wuxuu yidhi: falanicma almujiibuun, fawallaahi, dhaar baa xadfan moogtay, fawallaahi lanicma almujiibuuna naxnu, cid ajiibta wallaahi annagaa ugu nicmo badnaaday buu Ilahay yidhi. Ilaahay markiiba ducadiisii u aqbalay. Wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Isaga iyo ehelkiisiina dhibaatadii weyneyd baa laga badbaadiyey, oo ah gharaqii intii doonida fuushay mooyaane, ilaa inankiisi baa meesha ka baxay. Aqbalka intaa leeg wuxuu ku dhacay hiqaday Rabbi ku kalsoonaayeen oo sarraysay, heer aanay cid kale gaadhin ay gaadheen. Nebiga saddexaad waa Nebi Zakariya calayhi salaam. Nebi Zakariye wuxuu u soo galay Maryama iyadoo cunaysa khudrad aanu isagu siinin, xilligii ay soo go'aysayna aanay taagnayn wakhtigeedii. Annaa laki haadaa buu kuri, su-aashaasu weydiiyey, xaggaad ka keentay khudraddan oo yaa kuu keenay? Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay agtiisay ka timid bay tiri, Ilahay bay igu arsaaqay, ciduu doonana Ilaahay xisaab la'aan buu ku arsaaqaa. Ilaahay wuxuu ihi: hunaalika dacaa Zakariya rabba. Halkaasuu Nebi Zakariye ilhaan ka qaata, isla markiiba Rabbigii u baryey. Wuxuu baryey isagoo 80 dhaafay oo gaboobay, isagoo timihiisu caddaadeen, isagoon rajaynay inuu ubad dhalo, gabadhiisii oo gabowday. Ilaahay buu baryey, kalsoonidu ku qabayna way weyneed. Ilaahay markuu baryay wuxuu yidhi: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Ilaahay wuxuu weydiistay inuu Ilaahay siiyo ubad wanaagsan. Waxaanu ku baryey Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: innaka samiicu ducaa, Ilaahw ducooyinkaad maqashaaye. Samcana waa samci qabuul kula socday, samica Allaahu liman xamid oo kale weeye. Ilaahw ducooyinkaad aqbashaaye, ducada iga aqbal. Waa duco kalsoonin weyni ku dhaahantay oo Nebi Zakariya Ilaahay ku qabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fanaadathu almalaa'ika wa huwa qaa'im yusallii fi lmixraab, isagoo tukanaya. Mixraabku kan maaha, mixraabku waa guri sare, qol saro guri dusha laga dhiso. Isagoo bartii gaarkahayd ku cibaadaysanaya Nebi Zakariya ayay malaa'igtu u dhawaaqeen. Maxaa lagu yidhi? Ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimatin min Allah wa sayidan wa xasuura wa nabiya min asaalixiin. Isla markiiba waxaa loo sheegay oo loogu bishaareeyey Nebi Yaxya calayhi salaam in loogu bishaareeyey isaga oo 80 dhaafay. Nebi Zakariya calayhi salaam wuxuu yidhi: rabbi annaa yakuunu lii ghulaam, Ilaahow ubad ama ilmasanu heli, waqad balagnii alkibar, iyadoo gabowgii soo gaadho intaan leekaaday, wamra'atii caaqir, xaaskayguna ma dhalaysay te oo dhashii ay joojisayba. Aayaadka qaar Suuratu Maryam waxaa ku soo aroortay washtacala alra'su shayba, iyadoo madaxii cirro uu la ololay, macnaa la caddaaday, midh madow aan lagu ogeyn. Nebi Zakariya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ku yidhi: waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a, adigaabuu Ilaahay ku abuuray adoo waxba ahayn markii hore. Ilaahayna waa u fudud yahay. Sidii buu Ilaahay ku siiyey Yaxye calayhi salaam. Yaxyana isagoo yar baaba nebi laga dhigay sidii Ciise calayhi salaam. Ibnu Kathiir isagoo fasiraya tafsiirkiisa aayadda Qur-aanka waxau yidhi: lamaa ra'aa Zakariya ana Allaha yarzuqu Maryama calayha asalaam faakihata shitaa'i fi sayf wa faakihata asayfi fi shitaa samica xiinaidin fi lwalad. Nebi Zakariya calayhi salaam markuu arkay Ilaahay inuu ku arsaaqay khudraddaa wakhtigeediiba aanu gelin Maryam, wuxuu damcay inuu Ilaahay ubad isagana siiyo. Wa in kaana shaykhan kabiiran qad dacuf, isagoo ahaaba oday weyn oo awood dareeyey, wa wahana minhu alcadmu, oo lafihiisii ay daciifeen, washtacala ra'suhu shayba, timihiisiina ay wada caddaadeen, wain kaanat imra'atuhu maca dalika kabiiratan caaqira, iyadoo lala qabo gabadhiisii inay ahayd gabadh weyn oo dhalmogoysa, iyadoo saasa weliba, walaakinahu maca hada kullihi sa'ala rabbahu, iyadoo taa lala qabo haddaba dhammaanteed kalsooniduu Ilaahay ku qabay Nebi Zakariye Rabbigii uu bariyey. Wanaadaahu nidaa'an khafiya, Ilaahayna wuxuu u dhawaaqay dhawaaqaanay dadku maqlayn oo qarsoon, kalsooniduu ku qabay Rabbigii awgeed.
Nebiga afraad waa Nebi Yacquub calayh salaam. Nebi Yacquub inamo badan buu dhalay oo 10 dhaafay, se wuxuu ugu jeclaa Yuusuf calayhi salaam. Walaaladii hinaase ay ka hinaaseen awgii bay Yuusuf dileen sida iyaga la ahayd. Ceel bay ku tuureen, iyagu siday malaynayeen waa dhinto, waa ka raaxaysteen. Nebi Yacquub se nebi buu ahaa, wuxuu dareensanaa inaanu dhiman, Ilaahayna wuu baryayey mar walba. Waxa uu lahaa: bal sawalat lakum anfusukum amran fasabrun jamiil, casa allaahu an ya'tiinii bihim jamiica. Waa markii dambe inankii kalena uu ka raacay ee Nebi Yuusuf ay u geeyeen. Ilaahay wuxuu yihi: naftiinu waxba idiin qurxisee, sabir wanaagsan baan sabri, Alle waxaa laga yaabaa labadoodaba inuu ii keeno. Waa rajo barya ku jirto iyo kalsooni Ilaahay ku qabay subxaana. Innahu huwa alcaliimu alxakiim. Waxaanu isticmaalay labada magaca Ilaahay, alcaliim walxakiim. Ilaahay inuu cilmi leeyahay, shay kastana xikmaduu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka aqbalay ducadii. Nebi Yuusuf markay u tageen walaaladii ay garteenna wuxuu ku yidhi: hal calimtum maa facaltum biyuusuf wa akhiihi am jaahiluun? Ma garanaysaan Nebi Yuusuf iyo walaalkii waxaad ku samayseen markaad jaahiliinta aydeen? Ilaa macsiyo marka lagu dhacayo jahli baa jireen. Qaaluu ainaka la anta Yuusuf? Ma Yuusuf baa tahay? Qaala ana Yuusuf, anu Yuusuf baanay buui sheegay. Kadibna aabbihii buu soo diray khamiiskiisii, sidaynu ogsoonnahayna Ilaahay indhihiisa oo soo celiyey, dhammaantoodna waa kulmiyey. Nebi Yacquub ma quusan. Nebi Yuusuf waa u ooyayey ilaa uu indhabeelay, wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Kalsoonidu Ilaahay ku qabay waxay midho dhalisay inuu yimaado Nebi Yuusuf oo boqora oo Masar haysta. Nebiga shanaad waa Nebi Ayuub calayhi salaam. Waa la itixaamay, xanuun baa lagu itixaamay. Ilaahay buu bariyey subxaanahu wa tacaala wakhti uu u dhibaato mudnaa inuu Ilaahay baryana uu u baahnaa. Ilaahay wuxuu yihi: wa Ayuubu id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxam araaximiin. Intaasoo qura balay, annii masaniya duru wa anta arxam araaximiin. Ilaahayow dhib kuu taabto xanuunka ah, adiguna cid naxariisata ka ugu naxariis badan baa tahay. Culimada qaar mufasiriinta ka mid waxay leeyihiin wuxuu u jeedaa duriga inuu shaydaan ku wiirsado ayuu u jeedaa, ee xanuunkiisaba kama warramayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, intaasuu yidhi annii masaniya duru wa anta arxam araaximiin. Waa duco kooban oo kalsooni weyne ku dheehantay. Ilaahay wuxuu yidhi isla markiiba fastajabnaa lah, waanu ka ajiibnay, waanu ka aqbalnay. Fakashafnaa maa bihi min durin, waxaanu ka dulqaadnay xanuunkii. Wa aataynaahu ahlah, waxaanu siinay ehelkiisii. Mufasiriinta qaar ka midii marka aayadda fasirayaan waxay leeyihiin xataa ubadkiisii dhintay waa loo soo nooleeyey, xataa xaaskiisii gabowday inan yar baa looga dhigay. Wa milahum macahum, iyo qaar la mid ah. Culimada qaar ba waxay leeyihiin afar ciyaala hadduu lahaa ama lix, lix kalaa la siiyey. Qaar waxay leeyihin may, wa milahum macahum macnaheedu waxa weeye ubadkiisu ubadkay dhalayaan baa la siiyey oo indhadoogsi u ah. Raxmatan min cindina, naxariis xaggeega ka hata buu Ilaahay yidhi, wa dikraa lilcaabidiin. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay subxaanah suuratu Saad, Ilaahaynu ku yidhi: urkud birijlika haada muqtasalun baaridun wa sharaab. Ku dhufo lugtaada halkan, meel dhulka ka miduu ku dhuftay, kadibna waxaa ka soo booday biyo, badhna cab baa la yidhi, badhna ku maydho. Sidii buu sameeyey. Nebiga lixaad waa Nebi Yuunus calayhi salaam. Nebi Yuunus waxaa loo diray ummad 100,000 oo qof wax yar ka badan. Dacwaddu u bandhigay, islaamnimuu ugu baaqay, way diideen, way ka gaaloobeen. Nebi Yuunus calayhi salaam iyadoon la odhan ka tag buu ka tegey. Ambiyadii hore markay ka quustaan tolkood ka bax baa la odhan jiray, mid dooni ka samaysta iyo mid si kale uga baxba. Waayo nebiga lama ciqaabayo, ciddii beenisay unbaa la ciqaabaya. Intii aan la odhan bax buu isagu baxay, wuu ka tegey. Dooni buu iska raacay baxaysay, doonidii buu ku safray. Mar allaaliya markuu ka dhex baxay Nebi Yuunus ayay waantoobeen. Dhammaan intay is soo urursadeen bay bannaan u baxeen, ubad iyo ciyaal iyo dumarba. Odayaashiina waa hoggaaminayeen. Ilaahay bay baryeen, Ilaahw naga dulqaad, waanu ku rumaynayeen. Nebigiina waa rumeeyey, Ilaahayna waa rumeeyey. Ilaahay bay baryeen, bannaan cadna waa istaageen. Waa qolada keliya ee Ilaahay intuu abuuray laga dulqaaday cadaabkii. Muddaa loo raaxeeyo, la nooleeyey. Nebi Yuunus ka tegidduu ka tegey ayaa isagana loo qabtay. Doonidii baa ligligatay, mawjadii baa ku ciyaartay. Kadib waxaa la yidhi waa la qori tuuranayaa, qof baa la tuurayaa. Qorituurkii siduu u socday Nebi Yuunus buu ku baxay. Inta la qabtaa lagu tuuray baddii. Xuut baa liqay ama nibiri. Madowgii caloosha nimirigu ka dhex dhawaaqay.
Baryo badanna muu baryin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin buu yidhi bes. Laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahayow adiga mooyaane. Subxaanaka, xuma adaa ka nasahane, innii kuntu min aldaalimiin, waxaan ka mid ahay kuwa gaboodfalay. Intaasoo qulu yidhi, caloosha xuudkuu ka dhex yidhi ama nibiriga bes. Ilaahay wuxuu yidhi fastajabnaa lahu. Waa qaab duco. Ilaahow keligaa baa lagu caabudaa, waan khaldameeyey, dembi dhaafku macnuu dhacaya, dhibaatadanna iga dulqaad. Ilaahay wuxuu yidhi fastajabnaa lah wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi waanu ajiibnay markiiba, waxaananu ka badbaadinay murugadii, sidaasaanu badbaadinaa mu'miniinta. Cid kasta oo iimaan leh oo Ilaahay barida, kalsoonina ku qabta, Ilaahay saasuu badbaadiyaa. Hadday dhibaata kugu dhacdo oo shay aad ka baqato oo inuu ku halaago ama dhibaato ku geysta aad ka baqato, ducaa'ul karbi baa dhahda ducadan, waa ducada lagu ducaysto. Rasuulkuna wuxu uhi sala Allahu caleyh wasalama laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina. Qof maydhaa dhibaata haysataa ilaa Ilaahay uu ka dulqaadaa buu rasuulku uri sal allah alay slam. Waa ducaa'u lkarbi, waa duco, waana tawxiid, qirid Ilaahay loo qirayo cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Nebiga toddobaad waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayey, Ilaahay buu baryey, ducuu ka baryey. Wuxuu ka baryey Ilaahay inuu u soo saaro dadka Kacbada deggan rasuul sifooyinkan leh. Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan, Ilaahow rasuul ka soo dhex saar buu yidhi, minhum, iyaga ka midoon meel kale kaga imanin, yatluu calayhim aayaatika, aayadahaaga ku dul akhriya, waa kow, wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, bara kitaabka iyo sunnada, wa yusakiihim, dhaqanka xunna ka nadiifiya, xumaanta ka saara oo wanaagga u sheega, innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahay muraadkiisii intaasoo boqoloo sanno kadib baa loo fuliyey. Nebi Maxamed baa la soo saaray oo Maka laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu uhi huwa aladii bacaa fi lummiyiina rasuula minhum. Ilaahay waa Ilaaha ka soo dhex saaray ummiyiintii, waxna aan qorayn waxna aan akhriyin, reer Maka, rasuul yatluu calayhim aayaatihi. Waa intii Nebi Ibraahim ku duceeyey. Wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nebiga sideedaad waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Ilaahay wuxuu weydiistay duco cid kaleba aanay Ilaahay weydiisan. Wuxuu Ilaahay yidhi isagoo baryaya rabbi ikfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii, waxaanad i siisaa lahaansho dabaday cid lahaataaba aanay jiri doonin, boqortinimo dabaday qof iga dambeeya aan dhexli doonin, innaka anta alwahaab. Ilaahay waa ka aqbalay. Muxuu siiyey? Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaan xaysu asaab. Ilaahay wuxuu siiyey inuu dabaysha amri karo oo meel allaalihii meeshuu doono wuxuu doono ay u qaadayso iyadoon dhibayn, waa kow. Waashayaaiina kulla bannaa'in waghawaas, shayaadiintana waa loo sikharay jinku inay u shaqeeyaan, mid wax u dhisa iyo mid badaha u quuso u soo saara wixii badaha ku jiray khayraada. Wa aakhariina muqarariina fi lasfaar, waxaa kaloo jira shayaadiin kaloo silsilada ugu tigtigan buu Ilaahay yidhi oo waxyaabaha la siiyey ah. Kii islaamana silsiladuu ka furayaa, kii gaalnimo ku baaqi noqdaana silsiladaas ugu xidhnaanaya, isaga oo aan sii dayn ka hoos bixi maayaan. Shaydaan cid xeelaya ma jirto. Kadib waxaa lagu Nebi Sulaymaan haadaa cataa'unaa famnun aw amsik bigayri xisaab, siintaydiiyo deeqdaydii wataase ku galladaysa ciddaan doonto amba iska hayso iyadoon lagaa xisaabinayn. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo salaad tukanaya, shaydaan baa soo hormaray. Rasuulku bartaa cunuhu ku dhegay ilaa uu shaydaanku carabka laalaadiyey oo qabowgii carabkiisa uu rasuulku gacantiisa ka dareemay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi waxaan isku dayey inaan tiirka masaajidka ku xidho ciyaalka yaryar ku ciyaaraan, haddana waxaan xasuustay buu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalama Nebi Sulaymaan inuu ku ducaystay dabadii inaanay cidi adeegsan karin, si kalena u isticmaali karin. Kadib waan iska sii daayay buu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Nebiga sagaalaad waa Nebi Muuse. Nebi Muuse ducooyin fara badan buu ku ducaystay oo laynooga warramay. Ducooyinkuu ku ducaystay waxaa ka mid ah duco walaalkii uu ugu duceeyey. Walaalkii Haaruun nebina muu hayn, rasuulna muu hayn, qof caadiyuu ahaa. Nebi Muuse Ilaahay buu baryey, wuxuuna ka baryey walaalkii in nebi looga dhigo. Duco uu qof qof ku anfaco oo ka wanaagsan ducadaasi may soo marin adduunyada, ma dhicin. Inuu nebi qof ugu duceeyo Ilaahay inuu nebi ka dhigo, nebi laga dhigo. Ilaahay wuxuu ihi subxaana, isagoo ka warramaya Nebi Muuse ducooyinku ku ducaystay, Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii. Ilaahay wuxuu ka baryay inuu laabtiisa u ballaadhiyo iyo inuu arrimihiisa u fududeeyo iyo inuu carabkiisa guntin ku sugan ka furo si hadalkiisa loo fahmo. Kadib wuxuu yidhi: wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi asrii. Walaalkayna iiga dhig mid ii hiiliyo garabkayga taagan oo nebi noqda. Kadib Ilaahay nebi buu uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Ushdud bihi asriidii waxaa looga dhigay inuu rasuul noqdo. Ilaahay wuxuu ku yidhi: qad uutiita su'laka yaa Muusa. Nebi Muuse, su'aashaada waa lagu siiyey. Nebi Muuse Nebi Haaruun baa looga dhigay nebi oo walaalkii ah. Duco labaadna Ilaahay wuu ka baryey iyadoo Haaruunna aamiin uu leeyahy. Wuxuu ku ducaystay: rabbanaa inaka aatayta Fircawna wa mala'ahu ziinatan wa amwaalan fi lxayaati addunya, rabbanaa liyudiluu can sabiilik, rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaab alaliim. Nebi Muuse Ilaahay u baryo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, Fircoon iyo tolkii waxaad siisay xoolo fara badan si jidkaaga ay uga lumaane, Rabbigayow xoolahooda baabii marka koowaad, qalbiyadoodana dhagax ka dhig dhababan, yaanay ku rumaynin ilaa iyo ay kala kulmayaan cadaab aliima. Intiiba waa laga aqbalay. Fircoon ma rumaynin ilaa naftu ay gaadhay bartay ka baxaysay. Qirricda markay gaadhay buu yihi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Waxaa loogu jawaabay: alaana waqad casayta qablu alaaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah markii uu yidhi falaa yu'minu xataa yarow alcadaab alaliim, Nebi Muuse: qad ujiibat dacwatukuma. Ilan labay ahaayeen, Nebi Muusena waa habaarayey, Nebi Haaruunna aamiin buu lahaa. Qad ujiibat dacwatukumaa buu Ilahay yidhi, baryadiinni waa la aqbalay Muuse iyo Haaruunow calayhim assalaam. Fastaqiimaa, toosnaada baa lagu yidhi, laakiin walaa tattabicaanni sabiila aladiina laa yaclamuun, hana raacina waddada kuwaan cilmiga lahayn. Dadka jaahiliinta ah hadalkooda haddaad maqasho waad lumi doontaa. Sidaa daraaddeed cilmi ku soco oo cidda cilmigale wax weydii, siduu Ilaahay ba yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qisada 10aad waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed Ilaahay intaasoo goor buu baryey, laakiin mararkay ugu darreed waxaa ka mid ahaa maalintii Beder, isagoo 300oo saxaabi wata ay Qurayshi 1000 iyo jarjar ciidana dul keentay iyagoo u diyaaro dagaal. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam Ilaahay buu baryey, gargaar buu weydiistay, gargaarkiina waa laga aqbalay. Markuu ducaysanayay Abubakar baa dhabarkiisa taagnaa nebiga calayh isalaatu wasalaam. Allaahuma anjis lii maa wacadtanii buu rasuulku lahaa, Ilaah waxaad ii ballan qaaday ii fuli. Ilaahay kalsooni buu ku qabay. Abubakar rasuulkoo go uu ka siibtay, go uu tunka ku sitay intuu qabtay buu ku yidhi: intaasaa kugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisii. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Waxaad xustaa xilli Ilaahay aad gargaar weydiisanayseen oo idinka aqbalay markiiba. Ilaahay muxuu ku yidhi? Annii mumiddukum bialfin min almalaa'ika. Markiiba waxaa loogu hiiliyey 1000 malag oo u hiiliya, garabkoodana istaaga, gaaladana la dagaalama. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam intaasoo duco oo isaguu ducaystay ama ummadda uu duceeyey ama asxaabtiisa qaar ka midaba uu duceeyey ayaa markiiba laga aqbalay. Waxaa ka mid ah calaa sabiili mithaal Cukaashata bni Mixsan, saxaabigii la odhan jiray. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam mar uu ka warramay 70,000 oo qof oo jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaya, Cukaasha yidhi: Ilaahay ii bari. Ilaahay buu baryo, waa laga aqbalay. Saxaabada kalena aad bay u farabadiyey rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Ducada kalsoonida Ilaahay ku qabtaa waa inay badnaato. Haddaad rabta in laga aqbalo markiiba, ducayso adigoo jaraya in la aqbalayo. Ilaahayna wax allaaliya waxaad doonto weydiiso, laakiin qaraabo goysnimo iyo dembi riba ha weydiisan subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a suwarka iyo muuqaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalsoonida lagu qabo inuu qofka muslimka ahi Ilaahay kalsooni ugu qabo arsaaqadiisa inuu kafaalo qaatay, taasina ay sababto inuu ku raadiyo waddo xalaala oo saxa oonu waddo xaaraana ku raadin. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci. Malaku Jibriil wuxuu ku soo tuuray qalbigayga, macnaa waxyi Ilaahay waxyooday weeye, waa nooc ka mid ah anwaacda waxyiga rasuulka sala allahu calayh wasalam, anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha. Qofna inaanu go'ayn aanu dhimanayn ilaa uu dhammaystirto ajashiisii oo uu cuno risqigii loo qoray. Faajmiluu fi alab, risqiga doonidiisa wanaajiya.
Walaa yaxmilanna axadakum istibtaa'u risqan yatlubhu bimacsiya. Qofna yaanu ku qaadin oonu ku xambaarin risqiga raagsasho uu raagsanayaa inuu xaaraan ku raadiyo. Fa ina Allaha laa yunaalu maa cindahu ila bitaacatih. Ilaahay agtiisa waxa yaala laguma helo Ilaahay la maqlo, amarkiisa la qaato mooyaane. Abu Nucaym baa soo saaray. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa. Qofka muslimkii inuu xalaal raadiyo, arsaaqadana u wanaag ku dalbaa, waxay kutusaysaa kalsoonidu Rabbigii ku qabo subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa in lagu itixaamo oo arsaaqadda mararka qaarkood lagugu yar adkeeyo, oo inaad sabirto inta laguu fududaynayo. Ilaahay baa yidhi subxaanah: maa uriidu minhum min risqin. Maa uriidu minhum min risqin macnaheedu wuxuu dhacayaa naftooda inay arsaaqaan, waayo waxaa ku xidhan ina Allaha huwa arasaaq, Ilaahay baa wax arsaaqa subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad, hiqatu lmuslimi lilahi subxaanahu wa tacala fi dacwati ila Allah. Qofka muslimka ahi inuu Ilaahay kalsooni u ku qabo dadka markuu ugu baaqayo dacwadda. Markaad dad diinu sheegayso eed cilmi faafinayso, cilmigaa ujeeddadiisu waa inay laba noqoto. Arrinta koobaad, inaad ajar ka hesho sheegiddaad walaalada u sheegaysa khayrkaa. Arrinta labaadna waa inaad uga jeedo inay hanuunaan dadkaasi oo aad tusto wax khayr u ah. Haddaad istiraahdo cid waani oo cidda aad waaninayso koox aad ugu yeedhiso ama amiir aad ugu yeedhiso ama jamaaco kale aad ugu yeedhiso ama meel mar inaad ku buuxiso aad ugu yeedhiso, dacwaddaadaasi hiqa kuma dhisna, Ilaahay kuma kalsooni subxaana. Bal u fiirsa Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Waxaad tiraa Nebi Maxamedow, waddadan aan dadka ugu baaqayaa waa waddo Ilaahay diintiisa ah oon dadka u sheegayo. Adcuu ila Allah calaa basiira, anoo cilmi u leh, ana waman ittabacanii. Nebi Maxamed waxaa lagu lamaaneeyey cidda raacaysa sala Allahu calayh wasalam ee waddadiisa maraysa. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Halkaa waxaa ku jira, culimmadu yidhaahdeen, inuu qofkii dacwadda ugu baaqayo isagoo mukhlis ah. Maxamed Cabdulwahab kitaabu tawxiidka waxa uu ku yidhi, waxaa aayadda laga qaadanayaa in dadka qaarkood hadday dacwad ku baaqaan ay naftooda dadka ugu baaqayaan iyo raqbadooda. Naftiisu ugu baaqayna jamaacadiisa iyo kooxdiisaa soo gudagelaya, haddaanay ahayn jamaacadii xaq ahayd iyo kooxdii xaq ahayd, ahlu sunnati walathar. Qofka muslimka ahi dacwaddu dadka ugu baaqayo ayaa lagu ilaalinayaa. Dacwaddu dadka ugu baaqayo waa inaanu magac ku raadin, waa inaanu maamuus ku raadin, waa inaanu mansab ku raadin. Wuxuu yidhi Ibnuqayim raximah llahu tacaala Jalaa Afhaamka, isagoo ka warramaya aayadda Qur'aanka tafsiirkeeda, waxau yidhi: fainahu amarahu subxaanah an yukhbira ana sabiilahu dacwatu ila Allah. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu faray inuu dadka u sheego in waddadiisu ay tahay dacwadda, wax kale aanay haynba. Faman dacaa ila Allahi fa huwa calaa sabiili rasuulihi sala Allahu alay wasalam. Qofka dadka ugu baaqa Ilaahay waddadii nebigu ku sugan yahay. Wa huwa calaa basiiratin wa huwa min atbaacihi, waana qof cilmi leh, waana qof Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam. Waman dacaa ilaa gayri dalika fahuwa laysa calaa sabiilihi walaa huwa calaa basiiratin walaa huwa min atbaacihi. Nebi Maxamedna waddadiisii kuma sugna, Nebi Maxamedna ma raacin calayhi salaatu wasalaam, cilmina ma leh. Faاdacwatu ila Allahi tacaala hiya wadiifatu lmursaliina wa atbaacihim, wahum khulafaau rusul fii umamihim, wannaasu tabacun lahum. Wallahu subxaanah qad amara rasuulahu an yuballiqa maa unzila ilayhi. Wuxuu yidhi dadka in diinta loo sheego oo xaqa loogu baaqaa waa waddadii ambiyada, waana waddada cidda ambiyada dhaxal joojisay oo culimmada ah. Qof kasta oo dadka faraya khayr iyo xaq waa qof ku sugan waddadii nebiyada calayhi salaatu wasalaam. Waqad amara rasuulahu an yuballiqa maa unzila ilayh. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed faray sala Allahu calayh wasalam inuu dadka diinta u sheego. Wadamina lahu xifdahu wa cismatahu min annaas, wuxuuna u ballan qaaday inuu dadka ka ilaalinayo aanay dhibayn. Balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu wallahu yacsimuka min annaas. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximah llah: wahakada almubaliguuna canhu min ummatihi lahum min xifdi illahi wa cismatihi iyaahum bixasabi qiyaamihim bidiinihi wa tabliiqihim lahum. Cid kasta oo dariiqii nebiga dadka ugu baaqda calayhi salaatu wasalaam, iyaguna waxay leeyihiin ilaalin la ilaalinayo oo dadka dhibaatadooda iyo hagardaamadooda laga ilaalinayo. Waqad amara anabiyu sala Allahu calayh wasalam bitabliiqi canhu. Nebi Maxamedna wuxuu ina faray inaynu dadka diinta gaadhsiino, walow aayatan, haba noqoto wax yaroo lagu waantoobay. Walow aayatan looma jeedo aayad qur'aana, tafsiirku sidaa maaha. Balliquu canii walow aaya macnaheedu maaha dadka gaadhsiiya aayadna ha noqotee. Aayadda waxaa loo jeeda wax lagu cibro qaato. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Qayim: Wadacaa liman ballaqa canhu walow xadiidan. Haddaba u fiirso, Nebi Maxamed wuxuu u duceeyey sal Allahu caleyh wasalama cidda ummaddiisa diinta gaadhsiisa, hal xadiidna ha noqotee, xadiid saxiix oo axaadiista rasuul ka mida sal Allahu alay wasalam, axaadiistana waana ku sugan. Qaala wuxuu yidhi: wa tabliiqu sunnatihi ila alummati afdalu min tabliiqi sihaami ilaa nuxuuri alcaduw. In sunnada Nebi Maxamed dadka la gaadhsiiyo ayaa ka wanaagsan in cadow lala dagaalamo, lala jihaado, lianna dalika tabliiqa yafcaluhu kaiiru min annaas. Jihaadka cadowga dad badan baa sameeya. Wa ama tabliiqu sunani falaa taquumu bihi ila warahatu alanbiyaai wa khulafaa'uhum fii umamihim, jacalana Allahu tacaala minhum bimanihi wa karamih. Laakiin cilmiga faafintiisa cid yar oo rasuulada dhexal joojiso culimada ah unbaa dadka gaadhsiisa. Ilaahay haynaga yeeleen. Dacwaddaa dadka ugu baaqaysaa waa inay ku dhisnaato inaad gaadhsiiso oo dadka iskaga tagto. Yaanay ku dhisnaan dadka diinta intaad u sheegto inaad ku ugaarsato sheegidda diintoo tare imisa ay raacaya, imisa ay la soo baxaya. Arrinta kale waxay tahay hiqatu lmuslimi fi nnusrati cala alacdaa. Qofka muslimkii kalsoonidu Rabbi ku qabo inuu uga hiilin doono Ilaahay muslimiinta cadowgeeda. Cid kasta oo muslimiinta ka mid ah oo gaala ay dhibto ama ay gaala la dagaalanto, hamoodin inay gebagabayn karayaan, waxba yeeli maayaan. Mar kastoo gaaladu muslimiinta ay dhibaan, muslimiintu awood bay ka qaadayaan oo waxa soo dhowaaday xilligay ka hiishan laayeen. Waxaanu ka warramay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah Majmuucu Fataawihiisa, juska 28aad, 639 ilaa 40. Ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam xilli kasta oo la helo, haddoo fiirsa hadalkaa, xilli kastaoo la helo inay kiristankii Yuhuudda waddadooda ka fogaadaan, in Ilaahay u gargaarayo. Xilli kasta oo la helo madaxda muslimiinta u talisaa inay Yuhuud iyo kiristan ama shaqo siiyaan ama ka tala qaataan, deeqda laga qaadanayana waa soo gudagelaysaa. Mar kastoo muslimiinta gaaladu jebinayso oo ka adkaanayso weeye. Bal qaacido caamuu ku tilmaamay Majmuuc Fataawa mujallad 28aad. Waxau yidhi: cid kasta oo muslimiinta madaxdooda ka mida oo Yuhuud iyo gaalada necbayd, walow awooday kula dagaalantayay heline, Ilaahay wuxuu siinayay quwadiiyo nusro. Waxaanay ahaayeen kuwa kiniisadaha burburiya ee baabiiya, gaaladana ka adkaada. Waayo Ilaahay baa yidhi: walayansuranna Allahu man yansuru. Cid kasta oo gaalada kabaqaad noqota ama deeq ka sugta ama ka haybadaysatana, Ilaahay dulli iyo hoosayn ayuu mar walba siiyaa, nolol cidhiidhiyana waa geliyaa. Bal waxaad u fiirsataa buuri Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya, wakhtigii Cumar bin Cabdilcasiis iyo wakhtigii Haaruun Arashiid muslimiintu siday ahaayeen, Yuhuud iyo kiristankuna siday u dullaysnaayeen. Mar kasta oo muslimiintu diintoodii u noqdaan, mar kastoo ku xidhnaanta Ilaahay ku xidhnaayeen ay u noqdaan, waxay noqonayaan qaar sarreeya, gaaladana ka hiishada, kana awood bata iyagu. Mar kastoo ay diinta ka jeedsadaan ama wax ka midaba ay ka jeedsadaan, waa mar kasta oo Ilaahay ku sallido. Xilligiisii waxaa jiray kiristanka oo awood badan lahaa iyo Tataarka, kuwaasuu Ilahay ku sallidaa buu yidhi. Arrinta kale waxay tahay qofka muslimkii inuu ku kalsoonaado Ilaahay ballanku u qaaday hadduu camal wanaagsan qabto inuu janno gelinayo. Ilaahay baa yidhi subxaana: waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sanudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha anhaaru khaalidiina fiiha abada wacd Allahi xaqa waman asdaqu min Allahi qiila. Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa rumeeyey camal wanaagsan la yimid, jannooyin baanu gelin doonaa webiyaal qulqulayaan ay ku waarayaan weligood. Ballan Ilaahay qaaday weeye. Haddana Ilaahay muxuu yidhi? Wacd Allaahi xaqa. Waa ballan Ilaahay qaadoo dhab ah, in laga shakiya maaha. Qofka muslimkii waa inuu ku kalsoonaado Ilaahay inuu muslimiinta u ballan qaaday jannooyin webiyaal qulqulayaan, jannadaasoo siduu rasuulku sheegay sala Allahu calayh wasalam laga helayo waxaana ili arag, dhegna maqal, qalbi bani aadamin aan ku soo dhicin. Hadday tahay waxyaabaha la cabayo, hadday tahay waxyaabaha la cunayo, hadday tahay waxyaabaha lagu dhex arkayo, hadday tahay dumarka quruxda badan ee jannada ku dhex nool ee lagu diyaariyey, hadday tahay fooqaqa jannada ku yaalla, hadday tahay guryaha la qurxiyey, hadday tahay dhirta waaweyn ee jiridoodu dahabka ay tahay, hadday tahay khudradda goosashadoodu ay dhowdahay, hadday tahay codadka wanaagsan ahlujanno ay ku raaxaysanayaan, iyo hadday tahay booqashaday muslimiintu isbooqanayaan iyo nicamka kale ee Ilaahay uu u ballanqaaday oo dhan, qofka muslimku waa inuu ku kalsoonaado. Waa inuu kalsooni uu ku qabo u samaynayo, waa inaanu shaki ku cibaadaysan, fiqana waa inuu ku qabo. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu inoo sheego, uu inooga warramay qofka muslimkii camalkiisa inaanu janno ku gelayn. Asxaabta rasuulku waxay ku dhahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, adiguna miyaanad ku gelayn? Qaala: walaa ana ilaa an yataqamadani Allahu biraxmatin minhu wa fadl. Ilaahay oo naxariista quusiye mooyaane. Naxariis Ilaahay baa lagu galaa. Se camalka wanaagsani sabab buu u noqdaa janno. Haddii Ilaahay uu ku naxariistay Waxaa lagu waafajinayaa taacada Ilaahay. Haddii Ilaahay uu ku naxariistay, waxaa lagu waafajinayaa camal janno ku geeya. Haddii camal wanaagsan aad qabatana, ku kalsoonow Ilahay inuu janno ku gelinayo. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay, qofka muslimkaahi waa inuu kalsooni uu ku qabo Ilaahay ballanku u qaaday addoomihiisa wanaagsan. Addoommaha wanaagsan waa addoommaha laba arrin laga helay: inay camalka Ilaahay dartii u qabtaan iyo in Nebi Maxamed kaga daydaan calayhi salaatu wasalaam. Alikhlaas walmutaabaca, labadaasaa wanaagga lagu helaa. Addoommaha wanaagsan ballankuu u qaaday inuu u fulinayo waa inay ku kalsoonaadaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdiciih faidaa khifti calayhi faalqihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay wuxuu yidhi, Nebi Muuse hooyadii waxaan u waxyoonay buu Ilahay yidhi, ilmahaaga yar nuuji ilaa aad u baqanayso. Haddaad u baqatana, sanduuq intaad ku rido badda ku tuur, hana u baqan hana murugoon, waanu kugu soo celinaynaa, isagoo weliba rasuul laga dhigaya calayh salaam. Muuse hooyadii may shakiyin, Ilaahayna way ku kalsoonay. Ilmihii yaraa waa nuujinaysa ilaa ay u baqatay. Markii ay u baqatay, sanduuqay ku riday, biyahay raacisay. Gurigii Fircoon agtiisuu ka soo baxo, Fircoon baa koriyey, liyakuuna lahum caduwan waxasana. Walaalayaal, kalsoonida Ilaahaynu ku kalsoonnay iyo fiqada Ilaahaynu ku qabno, malaha fiicanaynu ka malaysanayno, naftaynu raaxay ka helaysaa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa wuxuu Ilaahay inoo qadaray in raalli ku noqonno, waa kow. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa wixii ina dhaafay inaynaan ka murugoon. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dadka gacantooda waxa ku jira inaynu kaga kalsooni badnaanno waxa Ilaahay gacantiisa ku jira subxaana. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahay shay kastoo ina murugo geliya nagaga filnaanayo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in shay kastood Ilaahay ka magan gasho uu kaa magan gelinaya haddaad ku kalsoontay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in nafteennu ay hesho raaxo, qalbigeennu nabadqab helo, inaynu xasilooni ku sugnaanno intaynu adduunyada noolnay. Waxaynu ka helaynaa janno geliddeed. Waxaynu ka helaynaa darajooyinka ugu sarreeya janno inaynu helno. Waxaynu ka helaynaa Ilaahay raallihaanshihiisa. Waxaynu ka helaynaa kalsoonida Ilahay ku qabno aragga Ilaahay subxaanah, oo ah ahlu jannuhu nicmada ugu weynay helaan. Ilaahay kuwa ku kalsoon haynaga dhigo. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeen ha dhaafo, xaqa Allah ina waafajiyo, hayna sulansiiyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, ubadka Allah inoo hagaajiyo, nafaha Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay wax kastoo in haysana ha inoo barakeeyo, arsaaqadda ha inoo barakeeyo, cibaadada ha inoo barakeeyo, cumriga ha inoo barakeeyo, cilmiga ha inoo barakeeyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.